Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa laba qiso oo kala daran. Labadoodana waa laba qiso oo muruga leh, waana laba qiso oo qiiro leh. Qisada koobaad waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, qisada labaadna waxay ka dhacday dalka Suuriya. Labada qiso midna waxa waaye waa islaan ahayd ama gabar ahayd Suuriyaan oo ninkeeda u gaday qeyb jismigeeda ka mid ah si ay uga soo saarto xabsi uu ku jiray. Iyo qisada ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya waa wiil galay shil baabuur, laakiin xaaskiisa daruuf adag ay uga tagtay. Marka waa laba qiso oo gaagaaban laakiin muhiim ah, haddaad dhageystid naxaada ku is istaagayso. Marka soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabin like ii saar. Qisada koobaad waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Saan hore idinkugu sheegay, wiilkan wuxuu lahay xaas, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay ayaa wuxuu u qadaray inuu galo xaadis baabuur ama shil baabuur inuu galo. Qisadiisana maalmaha social media aad iyo aad u qabsatay. Waa qiso muruga leh oo xanuun leh iyo sidii iyo naagtiisa ula dhaqantay. 6 bilood kabacdi xaadiska galay ama shilka baabuur galay, wuxuu galay wiilkan koomo ayuu wuxuu ku jiray 6 bilood. Markuu kasoo naaxay uu Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyey, xaaskiisi ayuu wuxuu ka waayay garabkiisii. Wuxuu dhahay, "Xaaskaygii aaway?" Dabcan 6da bilood asaga waxba ma uusan ogeyn. Wuxuu dhahay, "Xaaskaygii aaway?" Xaaskaagii waxaa la dhahay 6 bilood ayaa horta waxaad ku jirtay koomo. 6daas bilood 2 bilood oo ka mid ah ayay kuu sabartay, 4tii bilood oo kale kulama aysan joogin oo waxay ahayd xaas nin kaleeto uu qabo. Waxayna dalbatay quluc ama fasaqasho in ay maxkamadda tagtay ayay kaa fasaqatay. Haddana xaaskaagii ma aha, waa nin kale xaaskiisii, waa naagtiisii uu aada iyo aadka u jeclaay. Wuxuu yidhi, "Aniga xaaskeyga waxba kama xas jirin, aada iyo aadaan u jeclaay, waxaan jeclaay nolosha inaan la qeybsado, waxay ahayd farxadeyda, wax walbo waa u sameynayey, farxadeedaan jeclaay, wanaageedaan jeclaay, inaan qurxiyaan jeclaay, waxaan jeclaay nolosha in aan la qeybsado. Laakiin markii aniga," wuxuu yidhi, "aan dhinacayga ka waayey oo aan maqlay in ay nin kaleenta xaaskiisa tahay, waxay igu noqotay naxtin kale." Oo xataa ma uusan ka fikireynin ninkan inuu xaadis aada iyo aad khatar uu galay ama shil khatar uu galay oo 6 bilood uu nin kooma ku jiro uu ahay, dhibaatada intaas la-eg uu soo maray, uu qaliimo badan xataa uu galay, qaliimo badan korkiisa lagu sameeyey. Waxaasoo dhan xanuun kuma haayo. Waxaa xanuun ku haayo islaantiisii ka tagtay oo ka daldoorsatay. Horta waxaa jira anaga waxaan kheyr u maleyno oo sharno ah. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana markuu arko waxaan inaysan dan kuugu jirin, waxaa laga yaabaa in ay musiibo kugu timaado, sidii waxaas adiga markaas adiga aad ka shaqeynaysa ama aad jecleed ama qof aad la socotay ama qof aad qabtay xaqiiqadiisa ay usoo baxay, runtiisa wejigiisa cusboonay ayaa soo baxaya. Marka waxaa laga yaabaa wiilkan shilka baabuur uu galay inuu kheyr u ahay si naagtaas sharteeda Ilaahay noloshiisa uga bixiyo. Taasoo kaleento wax loo murugooda ma ahan, wax loo calool xumoodana ma ahan. Maxaa yeelay qof xanuun kugu safri weysay, adigoo shalay jecleed, adigoo wax walba u sameyneysay, adigoo isdhehaysa mustaqbal ka dhiga, nolosha la dhammayso, laakiin daruuftaas adag kaaga tagtay oo nin kaleenta kaa raacday, taas kuma aysan jecleyn lacagtaada iyo muxuu ahaay, waxay kugu jecleed awooddaada. Markii awooddaadii ay weysay iyo quruxdaadii iyo aada noqotay wax meel iska yaalo, dabcan way kaa daldoorsatay naagtaas, nin ayay rabtay iyo lacag. Marka taas waxay ahayd mid aan qalbiga kaa jeclayn. Wax loo murganay ma istaahisho, maxaa yeelay noloshaada Ilaahay ayaaba ka bixiyeybu. Xaadiskan ama shilkan uu galay wuxuu ahay mid uu Ilaahay noloshiisa uga bixinaya naagtaas. Ani waxaan u arkay in ay u tahay xaadiska uu galay inuu ahay kheer, qofkaana wejigeeda labaad uu soo baxay. Marka walaalkeen qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Wuxuu dhahay, marka aniga aan koomadii kasoo baxay muddo fara badan, wuxuu yiri, waxaan ahay, wuu dhahay, cunug hadda kabacdi la hadal baraayo oo kale, socodka la baraayo oo kale, wax kasta la baraayo. Marka wuxuu dhahay, marka adiga heerkaas aa gaartid.
Oo wax walba ay maskaxdaada ka tirtirmaan oo hadda iyo kow hadalka lagu baraayo, waxaa u baahan tahay qof adig qaas kuu ah oo gaar kuu ah oo kaa naxaayo oo garabkaagi ah. Marka asaga wuxuu islahay iyadaa garab kuu noqon doonto, iyadaa muxuu ahay garab ku sii doonto oo ku taakuleyn doonto oo sanadkaagii noqon doonto. Laakiin ma aysan dhicin. Ilaahayna ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo waalidkiisa ha u daayo. Haddana wuu ka caafimaad qabaa oo taasoo kaleento wax loo murga maba aha. Marka waa qisadiisa wiilkan, waxay ahayd qiso social media qabsatay oo murugo leh. Walaalkeenaas maskiinka ah Ilaahay ha caafiyo. Qisadeena labaad ayaan u gudagalaynaa. Horta qofka bini-aadankane waxaa jawharadiisa ama wanaagiisa uu soo baxaa markii adiga dhibka soo gaaro, markii adiga xanuun muxuu ahay ama deen lagugu yeesho ama lagu xiro. Qofka ku jecel garabkaaga kama baxaayo, wuxuuna u sameynaa wax aan macquul ahayn siduu adiga kuu saacidi lahay, farxadaadii ama xornimadaadii usoo celi lahay. Marka taas ma aysan rabin oo qofka daacadda ah waxaa lagu yaqaanaa markay duruuf kusoo marto garabaa laga helaa. Almuhiim, waxaan u gudagelaynaa qisadeena kale. Qisadeena kale waxay ka dhacday dalka Suuriya. Qisadan waxay ahayd qof dumar ah oo jirto 37 sano. Ninkeedii ayaa la xiray, wuxuu ku jiray xabsi, xakun ayaa ku dhacay. Xakunka intuu la egyahay dabcan ma aqaan, waa la xakumay. Marka waxay rabtaa ninkeedii, way jeceshahay inay nolol sii qaybsato, ma rabta inuu ninkeeda xabsi kusii jiro, waxay rabtaa in uu soo baxo. Maxay sameysay? Waxay sameysay, waxay u gaday kili labadeeda keliyood ka mid ah ayay u gaday. Waxay dhiibtay laaluush fara badan ninkeedii. Dabcan wax keli loo gado oo laaluushka intaas la eg laga dhiibo wax yar ma ahan. Laga yaabo ninkan waxyaabaha mamnuuca ah inuu ka shaqeynayo oo dembi aad iyo aad u weyn lagu qabtay. Marka waxay ku kaliftay in ay kili u gado. Kilideedii ayay u gaday. Kilideedi markay u gaday ninkii, waxay ka dhiibtay laaluushyo fara badan. Sidii ayaa lagu soo deeyey. Markii uu banaanka yimid muddo gaaban kabacdi, wuxuu sameeyey, wuu furay saddexdeedii, wuxuu ka saaray gacanta, wuxuu dhahay macsalaamo. Kadibna wuxuu aroosay naag kaleento. Waana qiso dhacday oo xaqiiqa ah. Marka naagta oo hadda ninkeeda muxuu ahay wiilka Sacuudiga ah oo ninkeeda intay ka tagtay nin kala guursatay, taasaaba ka roontan tan qeyb korkeeda kamid ay u gatay jaceyl ay u qabto dartiis, xubin qaali ah, xubin qaali u gatay. Asagana wuu ka daldoorsaday, isla markii naag kale ayuu guursaday. Horta qof aan laysku hubin in horta korkaaga loo jarjaro maba istaahilo, laakiin iida jaceylaa daacad ka ahay, mustaqbalay ka rabtay, way jecleyd. Qofka marka uu ku leeyahay noloshaada yani aan kuu huraa, waa taasoo kaleento. Nafteedan khatar kuu geli karaa, waa kuu dhimanaa markuu kuleeyahay, waa taasoo kaleento. Laakiin asaga amaanadii ama muxuu ahay wanaagii loo sameeyey ama abaalkii la gashaday sidii la raba ugama soo bixin. Isla markii wuxuu guursaday naag kale. Marka horta qisadan hadda qeybta dambe ya waxay ku ficnaan leed in la gooyo oo loo geeyo ninka la dhahayo Xaliye, in loo geeyo. Dumar markay wax bixinayaan xubnahooda xataa ragga waa siiyaan, xubnahooda xataa ragga waa siiyaan. Asagana wuxuu leeyahay lacagtiina ragga ka ee dumarka ka ceshta, hebelow, daanyeerow. Ragga Ilaahay daanyeer muxuu ahay, daanyeerkana daanyeeru ka dhigay, insaankana insaanu ka dhigay. Qof bili aadan in daanyeer lagu tilmaamo waa qalad, qalad waaye. Oo muxuu ahay Ilaahay ayaa insaanka karaameeyey. Qofka asagoo raalli ka ah lacagtiisa baxsanayane, qofna gacanta lacagta gacanta intay kasoo dharbaxday lacagta bixi ma dhihin. Almuhiim, dumarka dad noocaasa ku jiro, inkastoo dumar xunxun ay ku jiraan, raggan rag xunxun ay ku jiraan. Mala wada dhihi karo ragga way wada fiican yihiin, dumarkan way wada fiican yihiin. Raggana wax xunaa ku jiro, dumarkana wax xunaa ku jiro. Laakiin adiga markaad aad rabtid inaad islaax sameysid oo baraha bulshada aad ku jirtid, hadalkaagina ummad fara badan ay maqlayso oo dadkii mujtamacii ay wax ka bedelayso, waxaa fiican inaad dhexdhexaad ahaatid. Maxaa yeelay dumarkana waxaa ku jiro dumar dhiban, raggana waxaa ku jiro rag dhiban. Fikrado ay muxuu ahay uga baxaan inaad siisid, talo wanaagsan siisid, sidii wuxuu ku dhaqaaleysan lahaayeen inaad. Waxaana fiican rag iyo dumarba in aad siintid, isku mid aad ka dhigtid, inaad dhinac lala safto ma ahan oo dhinac intaad soo soofeysid dhinacii kale aad ku soofeysid. Marka raggan rag xun way jiraan, dumarkan dumar xun way jiraan. Ummadan Ilaahay isku wanaajiyo, khiyaanana wax fiican ma ahan. Asxaabteeda sharafta leh, Qisada maanta idinkugu talagal inta ay ku eg tahay. Fadlan hadda ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibin like noo saar. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.